Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, saxaafadda Soomaaliyeed qiimaha badan, halgamayaasha, muwaadiniinta waddankan xaaladihiisa aadka uga shaqeeya, marka ugu horreysa waa idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan idinku mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda ku meel gaarka ah, magaalada Kismaayo. Halkani waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport ee magaalada Kismaayo, Jubbaland. Waxaynu halka u wada joognaa soo dhoweynta wufuudda qiimaha badan ee Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo inoo la yidhaahdo. Soo dhoweyntaasaynu u joognaa, iyadoo halkan aad ogtihiin shirka ka furmi doona. Marka soo dhowaada. Wixii war ah ee shirkaa ku saabsan iyo xaalkiisa iyo insha Allah odayaashaan u daynaynaa, laakiin innaga doorkeennu waxaa weeye soo dhoweyn iyo maxaanku idhaahdaa wixii kale ee aynu kaga qayb qaadan karna hawshaas. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Haddii hal iyo laba su'aalood ay jiraan, ha badinina asxaabay, waxa badan oo idinka buuxa, tartiib dib inoogu dhiga. Aadaa idin salaamaya.
Madaxda ka joognaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waa lagu casuumay Kismaayo, uu imaaday asiga iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, kulan ay qaateen, natiijo la'aan uu kusoo dhamaaday. Madaxda mucaaradka in iyagu ay isla imaadaan haddana natiijo la'aan ay ku baxaan, ka warran arrinta hadday dhacdo?
Ilaahay baa yaqaana waxa dhacahaya, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa wax khayr qaba, Soomaali khayr waa, mana filayna inay sidaasi dhacayaan. Maanta maalintii Xasan Sheekh ma aha. Marka soo dhowow.
Xidig, waxaa jira warar sheegaya inuu Farmaajo uusan imaanayn magaalada Kismaayo. Arrintaas ka war iyada.
Farmaajo aniga 3 beri ka hor aan la kulmay madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Farmaajo. Shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, inuu dib ka yimaadaana wax cuduroo ka jiraa ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Farmaajo, direct communication ayay leeyihiin, annagoo dhanna aan la leenahay. Wax cudurana kama jira hawshaa boqol.
Mudan wasiir, waxaan ku sugannahay garoonkii, wufuud kala duwanaa soo gaaraysa, bal sida loo soo dhaweynayo diyaargarowga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay noo tahay maalin weyn. Maalin weyn ayay u tahay dowladda Jubbaland iyo hoggaankeeda Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo go'aan adag qaatay xilli adag, go'aankaasoo ku salaysan ummadda Soomaaliyeed in la mideeyo, ummadda Soomaaliyeed inaysan kala tegin, ummadda Soomaaliyeed in maanta gogol Soomaaliyeed loo fidiyo. Marka maanta waxay nooga dhigan tahay maalin weyn. Riyadan waxaan ku soo riyoonnay muddo 3 bilood ka hor, laakiin maanta inaan joogno, Ilaahayna nagu simay inaan soo dhoweyno madaxdii qaranka Soomaaliyeed oo ku bahoobay madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed, waxay noo tahay wax weyn. Waxaa imaanaya, sidaa la socotaanba, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii qaranka ee hore, Ra'iisul Wasaare Saacid, Ra'iisul Wasaare Robles iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, iyo madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Deni. Saacadaha nagu soo aadan, insha Allahu tacaala, waxaa soo degi doono Ra'iisul Wasaare Khayre, waxaa ku xigi doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo, Madaxweyne Deni. Waad u jeeddaa shucuubta iyo madaxda kala duwan ee dowladda Jubbaland waxay u diyaar garoobeen inay soo dhoweeyaan madaxdooda qaranka Soomaaliyeed. Sidaa ogsoontihiinna, shirkan wuxuu daaran yahay jihiinta siyaasadda qaranka Soomaaliyeed.
Soomaaliya waxaa ku dhacday masiibo. Masiibada ku dhacdayna waxaa asal u ah hoggaan xumo. Hoggaanka Soomaaliyeed, madaxweynayaasha Soomaaliyeed oo hadda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka filaynay iyo waxaan maanta ka hayno wax islama ah. Marka waxaa lama huraana in xilliga noo dhiman, mandateka madaxweynaha ka dhimanna waa 5 bilood. 5 bilood oo aanaan garanaynin itijaaha siyaasadeeda loo socdo, doorashada waddanka Soomaaliya ee ka dhici doonto, iyo hadduu dastuurka wakhtigiisu dhammaado qaabkeen u naalnaynana waddan ahaan. Waxaasoo dhanna waxaa asal u ah raacid la'aanta, amar ku taaglaynta iyo baalmarka dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Shirkan wuxuu u madlan yahay, asal u yahay, gundhig u yahay jihaynta siyaasadda qaranka Soomaaliyeed, iyadoo dastuurka uu u yahay saldhig.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ma ka qayb galaya shirka?
Annaga ka dowlad ahaan invitationka waa loo diray madasha iyo madaxweynihii hore iyo dhammaan mucaaradka. Waxaana soo dhaweynaynaa intii timaado. Intaanan imaaninna kolley dee cudurdaar unbay bixiyeen, laakiin annagu waxaan nahay guddiga ka shaqeeya qabanqaabada iyo soo dhoweynta iyo dejinta madaxda heer qaran, heer state iyo heer degmaba oo noo imaan doono oo marti noogu ah deegaankeena, marti noogu ah. Ninkii noo yimaadana waxaan leenahay waa mahadsan tahay, ninkaana imaanina berri baan imaan doonaa. Laakiin intaan ognahay, Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha mucaaradka ku bahoobay, aragtidiisana ay saxan tahay, waxa maanta socdana aanan marnaba raalli ka ahayn.
Waa tahay, maxaa laga filan karaa shirka Kismaayo?
Walaalo, sidaan kuu sheegay, shirka Kismaayo hal shay baa laga filan karaa. Waxaa laga filan karaa in baaq loogu jeediyo dowladda federaalka Soomaaliyeed uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, la yidhahdo: "Madaxweynow, tareenkaadii aad ummadda Soomaaliyeed soo wada saartay way ka wada degeen, inta yartoo ku hartay aan kugu daba qabanno, marada aan kugu dadno. Madaxweynow, waddankan waan wada leennahay, waddankaana jihayn buu kaaga baahan yahay, jihayntiisana saan bay nala tahay." Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala inuu taladaas.